24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Fidka ee Kulmiye ayaa maanta xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku qaabilay wafdi heer sara oo ka socda Midowda Yurub. Wafdigani oo adenayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen hogaanka u sarreeya ee xisbiga Kulmiye. Wafdigan ka socda Midowda Yurub ayaa waxaa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, iyo Cabdicasiis Samaal oo ka mid ah saraakiisha u sarreysa ee xisbiga Kulmiye. Kulan saacada qaatay oo u dhexeeyay wafdiga ka socda Midowda Yurub iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey wuxuu ku daaranaa kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere.
Maanta waxaa halkan xafiiska noogu yimi European delegate ka socda oo halkan noogu yimi, Europeanka qolooyinkii deeqbixiyaasha ahaa ee ka qeyb qaadan jiray doorashooyinka. Laba qodob baanu ka wada hadalnay: doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee aanu doonayno inay dhacdo 2019ka dabayaaqadiisa. Sidii ay waxaanay ka shaqaynayeen sidii ay halkaanu taagannahay annaguna weydiiyeen inay doorashadii dhacdo, tiina waanu uga jawaabnay. Mowqifkayagii ahaa inay doorashadu aanay dhaafin 2019kaanu u sheegnay. Qodob labaadna way nagala hadleen oo kaa doorashada dhaafsiisan, oo arrimaha geeska ah iyo isbedelada ka dhacay dalalka jaarkaa, xidhiidhada aanu leenahay sida Jabuuti oo walaalaheena, Etoobiya, intaaba waanu ka wada hadalnay. Mowqifkaanu ka taagannahayna waanu u sheegnay inuu xiriirkayagu wanaagsanaado. Qodobadaan ka wada hadalnay kuwaasaa ka mid ahaa.
Cali Qamaceer, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.